Waa garanaysaan ujeeddada loo abuuray waxay tahay inay bulshadu hesho meelay ku ciyaarto, dhalinyaradu hesho meelay ku ciyaarto, laakiin looma abuurin dee inuu diirun ahaado xidhnaada. Waxaan marka hore leeyahay rooggii garoonka kubadda cagta loo soo iibiyey ciddii haysata waxay ku haysataa waa khalad. Ceeb waxaan hayna ka dhexli maysa iyo foolxumo. Waxaan leeyahay ciddii roogga haysaa rooggii ku soo wareejiya dowladda hoose, rooggii ku soo wareejiya. Haddii wax khaldani jiraan, wixii khaldan waa laga wada hadlaya, laakiin rooggii in la helaa waa munaasib. Taa halkaasaan dhigaya. Qurbajooga waxaan leeyahay, qurbajoogow, dee meeshaa ku faantaan waa Burco, reer Burco haddaad tihiin, dee garoonkeedina waa kaa, wixii ka qaban lahayd iyana waa idin taallaa. Dowladda hoose wixii kaga aadanna waa diyaar baanu waa qabanayna insha Allah billahi tacaala. Qodobka halkaasaan dhigaya isaga. Qodobka labaad waxaa weeye, waxaan kala hadlaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan kala hadlaya, Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, kawaankii Burco xoolaha lagu qali jiray ee FAO noo samaysay ee malyuun iyo barka doolar la geliyey dad baa qaatay. Waxaa qaatay dad aan si sifa sharciya ku qaadan. Waxaa qaatay oo qayb ka mid a haysta qaar dowladdaada ka mid a iminka hadda wasiiradan aad abuurtay qaar ka mid a haysta oo furayaashii meeshaasi lahayd iyo dhugmadkay lahayd sidii baanu haynaa. Qufuladii waa la jabiyey, dhugmad allaa dhugmadkii FAO nagu wareejisay, cid lagu wareejiyey ma jirto. Bal sharciyadii trobiga lama samaynin. Bal cidda markaa ku wareejisay ragga weliba bahashaa qaatayna wasiiradaada maanta aad magacooday bay ku jiraan qaarkood. Madaxweyne, dee magaalada dhinaceeda waa dhacantay, magaaladu waa dhacantay. Maleesiyaan in magaalada loo dhacaana waa khalad. Maleesiyaan in dadka shacabka ee Burco loo dhacaana waa khalad. Haddii sharci ay ku qaateen, sharciga ay ku qaateen ha keenaan. Haddii aanay sharciga ku qaadanna, dee sharciyadda ha shaqeyso, ha la qabto nimanka ha la qabto. Anagu waxaan leenahay sharcigu ha shaqeeyo. Hadduu shaqeyn waayo sharcigu, dee waa la isku waa waxa weeyaan waxay noqonaysaa wax khaldan. Waxaan leeyahay maleesiyaanka iyo nimanka la shaqaynayaaba sifo aan sharci ahayn oo aan sharciga waafaqsanayn ayay meeshaa ku joogaan. Tusaalena waxaa kaaga filan qufulladii calay furayaashii qufullada ku xidhan meesha iyo dhugmadkii ay FAO nagu wareejisay gacantaan ku haynaa weli, annagaa gacanta ku haynaa. Waa la jabiyey. Sharciyaddii trolbiga lama samaynin, sharciyaddii trolbiga lama samaynin. Ma fahanta? Dee arrintaa wax laga qabto, dhaca ka maqan qarankay ka mid tahay, wax laga qabto. Taasina waa qodobka. Qodobka saddexaad, baarlamanku wuxuu soo jeediyey in 11 laga dhigo, mooshinka 11 laga dhigo. Dee anigu waxaan arkaa rabshad cusub dalka lagu abuurayo ay tahay, rabshad cusub dalka lagu abuurayo inay tahay baan ugu arkaa. 5 sannadood ama 10 sannadood in ka badanba wuxuu ahaa 14. 14-ka waa looga maarmi waayey markii hore, waxaan looga maarmaynin ayay noqota. Buuqaasna waa buuqina Biixuun lagu abuurayo. Marka golayaasha deegaanka is wada qabsadaan, ay soo madaxa isku wada dhagaan, ina Biixuun baa ay u tegaysaa arrintaas. Waxaan leeyahay baarlamanku isagoo sii tegaya yaan xumaan ka tegin, yaanu fawda ka tegin. Ka dambe ee yimaadana 11 baa fadhiisanaya. Subax walba 11 waa imaayaan, 11 baa diyaara. Subax walba waa isleeyahay 11-kaas, 14-ka haata la qaato waan ishelayni halka baasha la dhigo.